Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa saaka Ceerigaabo ka dhacay baa muuqaal kugu dul istaagaya. Waxaan kaloo muuqaal kugu dul istaagaya ciidamo afarta beelejaho isaga soo gurmaday oo laftirkooda Ceerigaabo kusoo wajahan. Saaka magaalada Ceerigaabo ahayd wixii horgal uu Warsangeli lahaa oo 30-ka sano Isaaq u shaqaynayey oo 25-ka sano Isaaq u shaqaynayey, haddii uu yahay kii gabdhaha geen jiray, haddii uu yahay kii tolkii Harti jaajuusi jiray, haddii uu yahay kii taliyihii turobataariyada, haddii uu yahay taliyihii booliiska, haddii uu yahay dhammaan wixii beesha Warsangeli u dhashay oo Ceerigaabo saa ku sugnaa oo Isaaq u shaqaynayey, saaka xabsiga liintu ku cabaya. Magaalada Ceerigaabo ahayd afarteeda kontarool iyo magaalada gudaheeda iyo guud ahaan iyo gaar ahaanna waxaa si buuxda gacanta ugu haya ciidamada beesha Isaaq baa gacanta ugu haya. Isaaq colaadan wuu ugu talagalay, magaaladaana wuu kala baxay ciidamadiisi, wuu kala baxay, wuu kala baxay caruurtiisii iyo dumarkiisi wuu kala baxay. Waxaa saaka Ceerigaabo Isaaq uga sukan ama dhex jooga waa ciidan bes buu ku soo reebay magaalada oo uu ugu talagalay inuu magaalada tan Isaaqu hadda idiin sheegaya niman niikiya ma aha, Hartiga u kala niikiya, Dhulbaanta fiican iyo Warsangeli baa fiican niman u kala niikiya ma aha. Daarood waa u Daarood, laakiin waxaa niikiya oo qashinka ah oo maalin kasta warka sii sida oo ruufiyaanka ah oo fataalka ah oo deegaankiisa gadanaya oo maalin kasta shisheeyo dabada ku wata waa nimankan Hartiyeed weeye. Hadduu Dhulbaanta yahay, hadduu Warsangeli yahay, hadduu Majeerteenka meesha degan yahay. Waxaa jira ciidamadii Khaatumo, ciidamadii Maakhir oo security force ahaa, hadday Ceerigaabo kusoo wajahayeen iyagoo ilaa ay 100 iyo xoogaa tiknika ah. Ciidamadii kale ee Puntland ahaa ee Warsangeliga ahaana buurtay ka soo degeen iyagoo 1200 ah oo 200 iyo maasaada tiknika watana. Xalay bay Deni amarkiisa diideenoo 4tii habeenimo iyaguna soo guureenoo way ogaayeen waxa meesha tan ka socda. Maanta duhuradii ilaa iyo casaradii waxay kusoo beegan yihiin meesha la dhaho Ceerigaabo. Fursaddeeda anoo ka faa'iidaysanaya waxaan u dirayaa fariin u dirayaa beesha Harti baan fariin u dirayaa. Waxaan leeyahay magaalada tan nabadeeda iyo colaadeeda muuqaaladeeda horaan ku sheegay in Warsangeli looga dambeeyo. Warsangeli saaka wuxuu ku baaqay dagaal. Warsangeli saaka wuxuu ku baaqay inay laba midkood noqoto, in ama Ceerigaabo annagoo Hartiya oo Warsangeli noogu horeeyo oo Dhulbahanta ku xigo oo Majeertee ku xigo inaanu Isaaq shaahaya gabdhaha u gegeyno oonaan ku noqonno maanta caana leh oo isdhiibno, rag laga adkaaday weligeeda rag laga adkaan jira, iyo in magaaladaas aan si buuxda u maamulno. Waa deegaan Warsangeli, waa deegaan Hartiyeed, deegaan Isaaq maaha. Soomaali waa og tahay, Daarood waa og yahay, Ilaahayna waa og yahay. Gurmadka wuxuu isqabsan doonaa Gaalkacyo ilaa min Boosaaso. Intaan gurmadkaa la gaarin, Warsangeli colaadda uu ku baaqay haddaan annagoo Hartiya qaadannay, Soomaalida markhaanti ka ahaada, Ilaahayo markhaanti ka ahaw, waxaa Warsangeli uu ku baaqay baan ku baaqnay. Warsangeli baan looga dambaynayaa. Dhammaan ninkii raba inuu meeshaa u gurmado waxaad noqonaysaa askari Warsangeliya amar ka qaata saraakiisha Warsangeli. Hadday dhul tahayna Warsangeli baa garanaya, hadday Isaaq tahayna Warsangeli baa kala garanaya, haddii ay meeshaan cidda iskale tahayna Warsangeli baa meeshaan iskale. Warsangelina saako dagaal ku baaqay meel uu joogay wiiliga gabarba, xabadduna waa ay dhacaysaa. Ceerigaabana foolxumada saaka ka dhacday, niman xaasaskoodii la hurda. Adduunka Ilahay marka lagu leeyahay nin ragaa tahayo waxaa hortaada ka dhacay markhaantiha ka noqon, ama nin ka dhiidhiyo noqo, ama nin gacan ka geysta noqo. Waa run. Saaka kuwii Hartiga ayo aan dagaalka ku jirinoo yaanyada iyo meesha ku gadayey oo tolkood shalay markay ka baxayeen Warsangeli ka haray, saaka xabsiga lagu guray, waa la miigeeyey isagoo naagtiisa la hurda oo buuma qaba iyo mid macuus qaba. Saaka la warsheeleey, wiil Isaaqa u dhacay isagoo naagtiisa la hurda kasoo dulkacsaday. Waxaa kaloo la miigeeyey mid allaalay midkii Isaaq ahaa oo meesha tan ii sheeg meeshan jaajuus Isaaq u ahaana waa la miigeeyey isagana, hadda xabsiga liinta ku cabaya. Halkaasay xaaladdii maraysa. Warsangeli waxa uu ku baaqay saaka waa dagaal. Dagaalka uu Warsangeli ku baaqay baan haddaan annagu Hartinahayna aan ku baaqnay oo qayb ka nahay oo aanu arrintaas ugu talagalnay. Halkaasi xaaladdii maraysa. Ciidamadaas waa soo ruqaansadeen, security Maakhir security force iyo Puntland ma Warsangeliga ku jiray ilaa ay 300 oo tikniko baa waxay ku soo wajahan tahay meesha la dhaho Ceerigaabo. Waa inta aan gurmadka la gaarin 300 oo tikniko oo Warsangeliya oo dagaaldoona oo doonayay inay maatadooda iyo maxastooda xoraystaan baa Ceerigaabo ku soo wajahan. Warsangeli shalay ma dhihi jirin tolaaye, meeluu ku yirina ma jirin. Waagii Shimbiraa lagu heshiinayena waxaa heshiiyey Warsangeli iyo Isaaq bay ahaayeen. Nabaddii Ceerigaabana cidda ku shubtay ciidda Waa Isaaq weeye. Cidda diiday ma waa Isaaq. Talaxumaa meeshaa ka dhacay, nimanka timaha waaweyn leh oo shalay magaalada laga saaray, iyaguna baanu ka kari weynay. Warsangeli baa arrintan hormuud u noqonayay, sugay u kaadiya. Kuwaasaana horbooday. Iyagana waxaan leeyahay horboodka joojiya dadkaas. Haddaad rabtaan meeshaas inaad gacan ka geysataan, hubka dhiga, Warsangeli ku dabafayla, askar Warsangeli ay hogaamiyaan noqda. Waa diideen soomaha? Arrimahan isaga baxa, walaalaga khayr Allah haysi. Dad ujeeddo kale lebaatay marka Isaaq u shaqaynaya, dad horgallo ah oo Isaaq shaatiga soo bedeshay oo sakaaya dhigaya. Waxaa la yidhi baadidooda kaa maqan nin baa kula daydaya, daalna kaa badan, doonayna abi daa'imka inaa hesho. Ha nagu noqonina kuwiina timaha waaweyn oo kaamiradaha la wareegaya ku dabafayla beesha Warsangeli. Gurmad kasta oo yimaado, oo Mudug ka yimaado, oo Bari ka yimaado, oo Karkaar ka yimaado, oo Hayland ka yimaado, wuxuu ku dabafaylaya saraakiisha Warsangeliga ku dabafaylaya. Halkaasay xaaladii maraysaa. Wixii ka soo cusboonaada page-kana kala soconaysaa. Like-tu muuqaalka meel dheer bay geysaa. Love-ka anigoo Yacquub Siyaada baarlaa iga daata. Videoga hadduu kusoo gaaro sii share garay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.